Hilibka qaydhiin ma xalaal baa mise waa xaraan haddii la gowracay? Ma nijaas baa mise waa Daahir? Marka hore neefkii haddii si fiican loo gowraco, kii aynu karsanayna uu yahay, daahirna uu yahay, xalaalna uu yahay, dee qofkii abateedu hayee jiijiidi karayaa, sidii dee qoladan jaarkeenna, dee wuu iska liqliqi waaya. Laakiin Ilaahay wuxuu uhi: kuluu min alayibaat, waxa wanaagsan cunaa. Waxa wanaagsanna waxaa ka mida shaygii oo la bisleeyo oo dheefshiidkii iyo dhadhankiiba saasaa u wanaagsan. Marka waa in la kala saaraa ma la cuni karaa iyo ma wanaagsan yahay. Waa la cuni karaa haa, laakiin xagga caafimaad ahaan iyo dhib yaraanta waxa u fiican dee in la kariyo. Taana xukunkiisu waa caynka. Innagana waynu ogsoonnahay qolada geellaydoo kale ama geela qaloo kale, kuruska halkan ammaanka meel dhexaa jirta oo dirwa la yidhaahdo oo bisil iyo beerka way iska cunaan iyo on daba la geyn.